Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idila socodsiiyey anigoo ah Mariin Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah naafada gobolka Banaadir oo dibadbax xabashaha ka hordhigay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland oo xafiis ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Aqoon isweydaarsi looga hadlayay tacadiga ka dhanka ah haweenka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland oo dhowaan lasoo magacaabay oo maanta xilkii si rasmiya ula wareegay. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayay kaga hadleen arrimo iskugu jira xaaladda guud ee gobolada galbeedka, baaqna waxa ay u direen xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga. Marka horese kusoo dhawaada qadar xayeysiina. Kulanti wanaagsan mar kale. Naafada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa dibadbax cabashaa waxa ay ka hordhigeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Warbixintan Maxyadiin Macalin Cabdulle ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waa qaar ka mida naafada gobolka Banaadir oo ka hor banaanbaxay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, kuwaasoo dibadbaxooda ku saleeyey in wasaaraddu ay uga baxday ballanqaad hore ay ugu samaysay oo ku aadanaa wax ka qabashada duruufaha kala duwan oo ay la nool yihiin. Inta banaanbaxu uu socday waxaa naafadu xanibeen isku socodka gaadiidka ee nawaaxiga xarunta ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha oo ah xaruntii hore ee Oto Oto, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo muujinayay sida ay ugu baahan yihiin in la siiyo xuquuqda ay leeyihiin oo weli ka maqan. Qaarkood ayaa ka hadlay cidda ay uga baahan yihiin waxyaabaha xilligan ay tabanayaan ee ka maqan.
Kasta wixiina raashinkiina joogtaa inay siinaynaan dheheen, annagaa wax xaaladiina ka warqabaynaan dheheen, annagaa mataqaa wax walba idin qabanaynaan dheheen. Waxaan ka codsanaynaa ummadda yaan la xanimin. Annagu reere jidgooya ma nihin, naafaanahay, dad nabadeedaanna ma nihin, mataqaan dad burcada ma nihin. Baabuurta oo maanta xanimnana Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay hanooga dambi dhaafo, Ilaahay nooga naxariis. Marka ummaddaas mataqaan la dhibaateeyey ma ogolin, marna ma ogolin. Annaga waxaan rabnaa xaquuqday noo ballan qaadeen nimankaa wasiirka hadduu yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo yahay wasaaradda arrimaha gudaha, kulli madaxdoo dhan waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa. Annaga kursigayna meesha ku fadhiyaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka sidoo kale, dadka xaquuqdeena iyo dhiigga dadka u daadiy baana waxaan ka codsanaynaa. Haddii niman damiir le ay leeyahay ay yihiin oo ama wax dhiiga bartooda ku jiraan, baatada dhulka daasan oo la ballamiyey oo tabcaanka waxa noola qabta, waxa noo qabteen cod dheer baanu ku leenahay.
Anigoo naafada Soomaaliyeed ah ee maaragtay magaalada Muqdisho ku nool, waxaan ka codsanayaa hay'adaha Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed in la daryeelo. Caruur baan leenahay, iskool baa nagala rabaa, guriga ijaaraan ku jirnaa, wax alla waxaan haysano ma jiraan. Waxaan rabaa in la daryeelo oo maaragtay wax alla waxaan haysano oo madow cado ma jiraan.
Waxaan codsanaynaa raashin, dawo, caafimaad in noo fidsho, alxamdulilaahi, biyo, baaskiilo, mootooyin. Wax codsanaynaa intaa dhan waan rabnaa. Wax qabashaan rabnaa aniga, waxbarasho. Haa, wax xabad ma kasayno. Waxbarashaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, raashinaan rabnaa, dawaan rabnaa, mootooyin aan ku socno dalka ku maraan rabnaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Komishinka cusub ee doorashooyinka ee Somaliland ee dhowaan la magacaabay ayaa maanta xilkii si rasmi ugala wareegay xubnihii hore. Warbixintan Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa inoogaga soo diray magaalada Hargeysa.
Xafladan xilwareejinta ayay ka soo qayb galeen xubnaha komishankii hore doorashooyinka Somaliland iyo xubnahan cusub, xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, ururada bulshada iyo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xubnaha komishankii hore doorashooyinka Somaliland, waxaanay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha ay ku tala jireen inay qabtaan.
Maarata khibraddii laga helay 2008 iyo 9kii dhacday oo inta lacag badan maaragtay gashay dhulka, haddana baalkii kharibay oo si fiican uu noqon waayey, ayaa qolada qaadbaxeeshu way ka xanaaqayeenba markaan la soo qaadno diiwaangelin codbixin la sameeyaan. Laakiin haddana cadhada iska baabaday muddo waqti soo qaato, aakhirkii la ogol yahay qaranbixeeshu waa la diyaar kharashkii inay bixiyaan qaybtoodii, dowladduna waa la diyaar qaybteedii inay bixiso.
Diiwaangelintii hore ee xumaaday safeynteedii iyo hagaajinteedii annagaa galnay, kaararkii bedelena waanu ku guulaysanay inaan ummadda kaarar cusub u samayno. Laba doorasho, tii madaxtooyada, tii deegaankana waa ay dhacdo, waa la garanayaa. Waxaa kale oonu ka howlgalay intii dambe diiwaangelin cusub sidii loo heli lahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cali Muuse oo u hadlayay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaanu sheegay inay soo doorteen hoggaanka hagi doona xubnaha komishanka doorashooyinka.
Aanu ku dooranay guddoon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha commissionka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina dooranay saaka. Ku-xigeenkayguna waa Maxamuud Xasan Wacays.
Ku dhawaaqidaasi Siciid Cali Muuse ayaa waxaa si weyn uga cadhooday qaabka ay u soo doorteen komishanku xubnaha hoggaanka komishanka labada xisbi mucaarada ee Somaliland, iyagoo ku gacan saydhan ah, waxaanay xaaladdu isku bedeshay sidan. Buuqaasi kadib ayaa waxaa shir albaabadu u xidhan yihiin wadayeeshay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka, waxaana markii ay ka soo baxeen shirkaasi albaabadu u xidhnaayeen warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta xisbiyada.
Hoggaanka sidaa loo sameeyey waa ogtihiin, waxay ka yimaadaan hoggaanku saddex meelood, guurida iyo saddex xusbi. Labada xusbi macaaridku hal bay leeyihiin qura. Waan iska ogolaanay maadaama xeerkaasi jiray, inkastoo dhowr jeer aan damcay inaan bedelo, dib bay nooga dhacday. Maantana waxa weeye habka loo sameeyey hoggaanka dareen baan ka qabnaa. Dareenkaas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan commissionka aan u gudbino, aan jeclay insha Allah kala wada xaajoono, waan insha Allah noo.
Dareemaynaa qaabka loo sameeyey haykalka ama hoggaanka loo sameeyey baanu dareen ka qabnaa. Dareenkaanu ka qabnana waxaan u gudbaynaa komishanka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Aqoon isweydaarsi looga hadlayay tacadiga ka dhanka haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa kasoo dirtay Garowe.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda RDI iyo wasaaradda haweenka Puntland oo iskaashanaya ayaa loo qabtay ardayda jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe, waxaana looga hadlayay tacadiga ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan haweenka. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Puntland, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Garowe, haween, dhalinyaro, abwaaniin, culimaa udiin iyo ardayda jaamacadaha ku yaala Garowe. Kulanka oo socday muddo saacado ah ayaa ka qabsoomay howlka shirarka jaamacadda BSU ee Garowe, waxaana madasha laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya. Guddoomiyeyaasha jaamacadaha Bariga Afrika, BSU, Boosaaso University iyo GTIC oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay ka hadlaan sidii loo soo afjari lahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka, maadaama ay haweenku yihiin hormuudka qoyska.
Gender baa laga hadlaya. Yani markii laleeyahay genderna, anigu aragtidayda iyo saan ka aaminsanay, saan kusoo bartay iyo sida dad badan ay ugu raacsan yihiin, dabcan rag iyo dumarba wuu ka kooban yahay. Horta marka hore Ilahay xaq ahayna waafajiyo dhibaatooyinka carqadahan iyo problemkan mar walba laga hadlayana, Ilaahay khayr ha noogu bedelo.
Waxaan rabaa inaan ardayda u sheego barnaamijka waxaa loo qabtay waa ininka, maadaama ininka laynii qabtay arday kala duwan oo jaamacadaha ka socota, in aynu ka qayb qaadano oo bal intaa waxyaalaha waxaa jira dumarka loo geysto gaar ahaan, waayo dumarku waxyaalo badan bay u nugul yihiin, iyagoo ah warshadaheennii, iyagoo ah warshadihii dalka iyo dadka, oo iyadu ay tahay waxaan lama huraan ah. Aynu ogaano dowrkeenna, aynu ka hadalno.
Madaxa hay'adda RDI Maxamuud Siciid Nuur oo ka hadlay madasha ayaa sheegay hay'adda RDI iyo wasaaradda haweenka Puntland oo iskaashanaya inay ku dadaalayaan sidii loo dabar jari lahaa tacadiga ka dhanka ah jinsiga.
Waxaa xusid mudan in dowladda Puntland oo ay wakiil ka tahay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska iyo hay'adda maxalliga ah ee RDI ay u istaageen gudashada waajibaadka iyo mas'uuliyadaha aan soo sheegay. Ujeeddada kulanka aynu maanta isugu nimi: kow, xusidda 16-ka maalmeed oo loo asteeyey suritaanka tacadiga ka dhanka ah jinsiga, in si khaas ah diiradda loo saaro suritaanka tacadiga ka dhanka ah haweenka, maadaama ay yihiin kuwa u nugul tacadi guud ahaantiisba, islamarkaasna ay yihiin lafdhabarta bulsha ay ku tiirsan tahay, loona siin lahaa xuquuqahooda ay xaqa u leeyihiin. Ka wada xaajoodka sidii ardayda jaamacadaha Puntland, waa ardayda hortayda fadhida, ay u noqon lahaayeen horseedka bulshada Puntland ee suuritaanka tacadi idil ahaantiisba, si loo helo bulshada Puntland oo ka foyow dhammaan tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ay khusayso, saxaafadda madaxa bannaan, ururada bulshada iyo dhammaan shacabka dowladda Puntland in ay gacan buuxda ka geystaan dadaalada loogu jiro ciribtirka dhammaan tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo gabagabadii ka hadashay madasha ayaa sheegtay in culimada looga baahan yahay in ay ka hadlaan tacadiga, maadaama ay dadku ku kalsoon yihiin culimada, iyadoo sheegtay in masaajida aan inta badan looga hadlin tacadiga jinsiga ka dhanka.
Afduubka, aflagaadada, faafinta dacaayadda, waxaasoo dhan tacadiyaday ka mid tahay. Qasbiyanna ma aha in dumarka keliya ay ku wajahan tahay, ragga laftigoodana waa ay ku jiraan. Masaajidyada badanaa runtii loogama hadlo arrinkan. Culimada inaanu kaashanaanu baahanay. Mar walba waxaanu nidhaahnaa dad ajaaniba oo dibadda nooga yimid innaga xuquuqdanada noo sharxi mayaan. Diintanada haddaan cuskanayno dib ugu laabanayno waxuunbaa naga qaldane, aan wixii saxno. Waxaan u baahanay inaan kaashanno inta rabta inay diinta kobciso, yarayso waxyaalaha na kala faquuqaya ee xagga diinta annaga xataa masiibo nooga iman kara.
Gabagabadii aqoon isweydaarsiga, ardaydii kasoo qayb galay waxaa loo qaybiyey saddex kooxood, iyadoo laga doodayay qodobo ay ka mid yihiin: maxaa ka dhasha tacadiga, saameyn intee la eg buu reebaa, yaase mas'uuliyadeeda ay tahay tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Aqoon isweydaarsigan qabsoomidiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka ah jinsiga ay socdaan wacyigelino ku aadan sidii loo yareyn lahaa tacadiga loo geysto dadka u nugul dhibaatooyinka oo ay ka mid yihiin naafada, haweenka iyo dadka la hayb sooco. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayay kaga hadleen arrimo iskugu jira xaalada guud ee gobolada galbeedka, baaqna waxa ay u direen xukuumadda Somaliland. Warbixintan wariye Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa inoo soo diray.
Kulankan ay maanta yeesheen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oona sheegay islamarkaasina baaq u diray xukuumadda Somaliland ay dhowrto islamarkaasina ay ka warhayso ahaana xaaladda ammaanka. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashaasi oo iyagu sheegay
nabadgelyada intaa maalin qole intaa labaatankaa dhowr iyo labaatankaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin. Hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, buurta waxaa u qaybsan baa jira.
Salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta, ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtiidii baa tegay. Suldaan suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan mise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diideen, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dowladdu joogtana iska fadhina. Ciidamadaasaa yimiday xoogan ilaa iminkana ku qulqulaya. Maxay taasi tilmaamaysaa? Aragti kale ahayd keenaysaa nabadda haqaana inay ahayd mid nabadda waa nabad iyo nabadayna ahayd siduu nin u hadlay dee loo yidhaahdo.
Somaliland hidda waxay u lahayd khilaafaad hadduu yimaado in cid walba cidda qusaysee ladaa loo diro. Hadduu suldaanku wax tawday beelaha Jibriilos iyagoona wuxuu Hargeysaba naga gaadhin kuwii Samaroon ama Gadabuursiba halka jooga, waar maxaa jira in la yidhaahdo xaq u lahaa hadday dhaaftay dee inaan wixii la mid ahaa loo soo diray.
Dee suldaanka waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaya waa wax ummaddiisu ku hadashay. Annagaa dooranay. Waa suldaanka yagii. Suldaanka yagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa bal wixii aan soo ogaano xaq baan u lahayn. Intii naloo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay.
Haddii wanaag loo jeedana, wanaaggu halkii oo ahaa ee odayadaa horeba sheegeen ee xallinta intii u lahayd ee hadday guurti tahay iyo hadday odayaal tahay iyo intaba lahaydi ha ka taliso. Haddii afgembiga shalay la sameeyey ee inaguu tegaanana ciidan baan niga soo daba diraynaa la yidhi loo jeedana, Allah maa ballaqto. Annagu waxaan ka nahay xagga ah dibaddaan uga baxaynaa, wixii laga helana dowladda ka mas'uul.
Nuruddin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan Cabdifataax Shiino ayaa inoo diyaariyay.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka socda jaaliyadda maamulka Jubbaland, dhalinyaro, waxgarad, abwaanin iyo baada isboortiga, laguna taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ka dhacday xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabada oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid a u muujiyey taageerada ay u hayaan maamulka oo haatan madaxweynaha ka noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii dhowaan ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Inaan taageerno dowladdeena cusub ee Koonfur Galbeed State oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtii Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin siyaasi ah, si fiican baan u naqaanaa. Waa nin masraxa siyaasadda wax badan ka muuqaday, waa nin taageere iyo maxaa lahay mucaaradba leh. Hase ahaatee maanta waxaan filayaa in anaguna wada muxaafadeen nahay, soo sidaa ma aha.
Ciidanka faraxsano dadka shirka geebgali unoo andabaaldegaan dowladdan oo Koonfur Galbeed oo madaxweynahan oo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waan ciidanka faraxsana.
Tan kale masii weydiiye Shariifka iyo taageersantiina ahaa maya? Taageersana maha. Okay, insha Allah khayr Allah siinsiiye. Tan kale may waa baa ku hadala fadahay insha Allahu tacaala Shariifka inuu la dardaarama. Mudane madaxweyne, mayka laha ka dhawaaw madaxweynenimada insha Allahu tacaala nagooy kii dadka iyo dalkaba cadaalad ka xukumay. Barnaamijkaana ay naganay barnaamij qabiil hanagada barnaamij umad laakiin degan deegaanka sida marka meel kastaba haddii la fiiriyo saddexda gobol inay cadaalad ka shaqayta wasiirada aad hadhisi doontana nagadaan dad walfahansan aqoona alle, laakiin qadiyadu ay tahay deegaanka saddexda gobol ama Digil Mirifle meelaha la degaa ini nagadaan.
Hay'adaha dowladda eedan taageersana, gaar ahaan Xasanow Sheekh Eeden hadhawaawa kalena walgaradka horaana aragni, haddana aragno fadaan, insha Allah wali dhiman inay dhamaystirto fadaan.
Maamul walba oo Soomaaliyeed dhisma inta afka Soomaaliya ku hadasho maamul ka dhisanna waanu taageersana annaga haddaan fanka nahay oo wanaag iyo dimuqraad.
Oo wanaag iyo dimuqraadiba ku yimid, waana taageeraynaa, haddana waa taageersanaa, waana taageeri doonaa.
Waxaan kaa rabnaa saddexda gobol oo mas-uuliyiintooda aad qaaday oo lagu doortay, Ilaahay ha kuu garab galo, garabaan kuu nahay. Qorshe inaad la imaado, qorshe inaad la imaado oo carruurteenna wax ku barato oo dadkeenna ay jidid ku helaan. Sharif, ha dhawaaw, gacmo furan, galyo furan, galyo furan, qalbo furan, yaha kii dhawaayana Shariif.
Mayba geeki eed inki farasina xafladun sharafta leh oo liki taageerow doorashadii madaxweynagii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasanow Sheekh Aadan.
Xafladdan sharafta leh, karaamada huwan ah, koonfurta Soomaaliya muxuu ahaa ka dhalatay, madaxweynaha sharaftiiyo karaamadana lagu magacaabay, qorraxda ka soo baxday galbeedka Soomaaliya ah, aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa kal iyo laaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tii guulaysata inay noqoto.
Hadal badan ahaan ma buuyaa, hordhaanga lang eray, howlqobada horumar la kadeeray, maa hilmaantena ama howlay taaweeta. Halyeedii dalkaa hureeye ya hilibkinka roogay, hor waabadiidena reerlay hadasena ama hilmaantena ama howlay taawiyayta.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu maamulka uu madaxweynaha ka yahay uu ka arrimin doonaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Nairobi.
Xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland ayaa xafiis waxa uu ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa Canada inoogaga soo diray warbixintan.
Xisbiga mucaaradka heer qaran ee UCID ee cadaaladda iyo sinaanta ee Somaliland ayaa wuxuu noqday xisbi siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis ka furta waqooyiga Ameerika, gaar ahaana magaalada Toronto ee dalka Canada.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan halkan laga furay magaalada Toronto ee dalka Canada, North America, xisbigii UCID laantiisii North America oo ah ta ugu horeysa xisbi siyaasi ah oo reer Somaliland uu ka furto North America. Waa xisbigii ugu horreeyey, waa xafiiska UCID ee magaalada Toronto. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya, ku hambalyeynayaa taageerayaasha iyo madaxda xafiiska ee soo qabanqaabiyey xafladan, soo diyaariyey xafladda quruxda badan, soo diyaariyey, isku soo dubariday ayaan halkan uga mahadnaqayaa, iyo dadka marti sharafta ah ee nala joogay iyo bahda warbaahinta Somali Channel TV.
Xaflada aad u ballaaran ee kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga ayaa waxaa lagu qabtay bariga magaalada Toronto, isagoo xafiiskanuna noqon doona kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalka Canada laga furo. Sida naloo sheegayna, wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana siyaasadda xisbiga UCID oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee nagu soo fool leh inuu qabto sanadada soo socda oo ah 2015-ka lagu wado inuu guud ahaanba ka qabsoomo Somaliland. Waxaa goobta joogay guddoomiyaha guud ee dalkan Canada ee xisbiga UCID, Axmed Cali Ibraahim Sabayse, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka waqooyiga America, Injineer Fawzi Rijaal. Waxaa kale oo garabkayga taagan Shucayb Cabdulaahi Xuseen oo ah ninka isagu loo doortay inuu maamulo, uu hogaamiyo xafiiskan baaxadda weyn ee laga furay bariga magaalada Toronto. Mudana, kusoo dhawow marka hore telefishinka caalamiga Somali Channel. Marka xiga, maxaa idiin sahlay inaad furtaan xafiiskan oo kale?
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo dhammaan bahda saxaafadda, taageerayaasha xisbiga UCID iyo ciddii waxqabadkan xafiiska ka geysatay. Waxaan dhammaantood leeyahay, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan aan halkan ka sheego xafiiskan, Maxamedow, waa xafiiskii ugu horreeyey ee xisbi qaran leeyahay Somaliland ee laga furo North America, gaar ahaan magaaladan Toronto. Xafiiskanoo la mid ah waxa iminka xafladiisu ay ka socotaa dalkan Jarmalka, waxaana hormood u ah dhammaan taageerayaashii iyo laamihii xisbiga iyo madaxdii xisbiga ee dalka Jarmalka. Kaa mid lamida waxaanu ka furnay magaalada Toronto, waana kii ugu horreeyey intay Somaliland jirtay laga bilaabo 18 May 1991-kii xafiis noocan oo kale ah oo xafiis siyaasadeed oo xisbi qaran leeyahay oo laga furo magaalada Toronto. Waxyaabaha noo sahlay waxaa ka mid ahaa, haddaan su-aashaadii jawaabteeda aan idhaahdo, markii uu marlabaad xisbigan kusoo guulaystay, xisbiga qaran uu noqday xisbi qaran doorashooyinkii golaha deegaanka, ayaa dadweyne aada u fara badan iyo taageerayaal badan ay kusoo qulqulayeen ilaa maalinta ilaa iminka. Waxaynu helnay taageerayaal aada u badan oo weliba ugu horeyso magaalada Toronto oo ah magaalada ugu weyn dalkan Canada, waana meesha ugu taageerada badan xisbigan UCID ee dalkan Canada.
Shucaabow, dadka Somaliland ka soo jeeda asal ahaan ee ku nool magaalo weyntan Toronto waa dad aada u fara badan. Shaqo badan ayaa idiin taalla ood garabka u ridateen. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dadkaas?
Waxaan ugu baaqayaa waxa ugu horeysa waxa weeye xafiiskiina maanta la daha furay. Waxaan doonayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee danaynaysa siyaasadda Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha, xafiiskii waa xafiiskiina weeyaan, wuu idiin furan yahay, gacmo furan. Xafiiskan wuxuu furnaan doonaa 7 days a week, Monday to Sunday, insha Allah. Ilahay idinkii waxaan leenahay welcome cid kaste oo danaynaysa siyaasadda Somaliland.
Cinwaanka iyo taleefanka kala soo xidhiiri karo?
Adresska xafiisku waxa weeyaan, saan horeba flyerka ugu sheegnay, waa 2390 Eglinton Avenue East, waa halkay iska gooyaan Eglinton iyo Kennedy. Unitku waxa weeyaan 221. Taleefonka nagala soo xidhiidhaya waxa weeyaan 416-903-1120.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdikariim Muuse Maygaag. Waxaa tahay xogayaha xisbiga UCID ee dalkan Canada. Maxaad ku dari lahayd madaxda UCID ee waqooyiga America, gaar ahaan dalka Canada, talooyinka ay dhiibteen?
Horta waxaan ku dari lahaaye muhiima in siduu Shacayba u sheegay, officku cid walba uu furan yahay, hadduu UCID yahay iyo haddii kaleba Somaliland uu furan yahay. Cid walba oo timaada waanu jecel lahay inaanu halkan ka caawino waxay u baahan yihiin. Ta muhiimkee kalena waxa weeyaan sheegi lahaa waxa weeye dadka aad iyo aad noo caawiyey ayaan halkan jecelahay caawa inay muhiim tahay inaan thank you very much ku nidhaahno oon nidhaahno inay muhiimkeedu yahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaaga, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, haweenka asal ahaan ka soo jeeda dalka Somaliland ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo goobta aad uga muuqday, waxaana horkacaysay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee dalkan Canada, Farax Cali Faarax, oo hawl wanaagsan ka qabatay. Farax, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Channel. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Haweenka dalkan Canada waxay door weyn ka ciyaaraan siyaasadda Somaliland. Doorka aad ka ciyaari kartaan haween ahaan intee buu leeyahay?
Waxaan kale oo xoog iyo xoog caawa aan u tacsiyadeynayaa reerkii Soomaaliyeed ee gabadhii Soomaaliyeed iyo ciyaalkeedii maalintii dhaweytoole ku geeriyooday gacantii caruurta aabahood. Iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Iyagana insha Allah bismillahi kariim jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan maanta anigu aan halkan isu soo taagay, dumarka Soomaaliyeed xoog bay iminka ugu soo bateen in ay kasoo qayb galaan siyaasaddii Soomaaliyeed, especially Somaliland. Iyagana waan uga mahad celinayaa inay dardar cusub dumarku ay geliyaan siyaasadda. Waxaan xoog u jecelahay wixii dad kuwii aan kusoo biirinayna kusoo biiraan, kuwii maad aragtay hore ugu jirayna ay halkaa kasii wadaan, ay ku adkeeyaan wixii waddanka loo qaban lahaa. Dumarku waxaan u malaynayaa waxay ka qaataan door weyn marka la qabanayo wax, ama sida xafiiskan oo kale la furay ama xafiisyo badan oo la furay ama Somalilandba. Waxaan leeyahay welcome.
Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, xafiiska laga furay bariga magaalada Toronto uu yeelan doono xisbiga mucaaradka ee siyaasiga ee UCID ee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa lagu sharxay calanka Somaliland iyo weliba calaamadaha iyo loogada uu leeyahay xisbiga UCID. Waxaa magaaladan Toronto ka bilaabmi doona shaqo aad u wanaagsan oo sida la filayo xafiiskanu u noqdo mid u horseeda.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Baxda isboortiga naadiga Waxoole magaalada Nairobi ayaa tacsi tiiraanya leh waxa ay u direen ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee naadiga Waxool, Xasan Xaaji Saciid. Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadoo dhowaan wadanka Ingiriiska uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ee guddoomiyihii hore ee naadiga Waxool Xasan Xaaji Saciid, ayaa dhammaan bahda isboortiga ee naadigaasi ee magaalada Nairobi waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaan eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee naadigaasi Xasan Xaaji Saciid, iyagoona Ilaah uga baryay inuu ugu bishaareeyo Jannatul Firdowso, samar iimaanna uu ka siiyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa Xasan Xaaji Siciid geeridiisii, Allah u naxariisto, guddoomiyaheennii hore ee naadiga Waxool, Doctor Xasan, xaaskiisa, caruurtiisa waxaan u tacsiyeynaynaa sabir iyo iimaan Ilaahay inuu ayagana ka siiyo, annagana sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay bahda isboortiga ee naadiga Waxool, waxaan halka maanta isugu nimi in aan ka tacsiyeyno geeridii naxariista lahayd ee ku timi guddoomiyaheenii hore ee naadiga Xasan Xaaji Siciid oo ku dhintay dalka Ingiriiska. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, bahdii isboortiga iyo eheladii uu ka tegayna samri iimaanu Ilaahay ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta meeshaan waxaan u fadhinaa inaan tacsiyo aan u dirno reer Xasan Xaaji Saciid iyo reer Xaaji Abuukar kulligoodaba. Baaba Xasan tacsi geeridii ku timid naxdinta laheyd waxaan u jeedinaynaa Maamo Faadumo Muraadi, ilmaha Xasan Xaaji, reer Xaaji Abuukar kulligoodaba waan u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto Baaba Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaan maanta waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno guddoomiyaheenii hore ee naadiga Waxool, Doctor Xasan Xaaji, madaxii laanta daawada. Waxaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ama jaaliyadda ee Nairobi anagoo ka wakiila waxaan leenahay Allah u naxariisto adoogeenii hore ee isboortiga. Waxaan kaloo meesha ku darayaa bahweynta oo isboortiga Soomaaliyeed oo dhan na geeridu way wada qabatay, keligeen maha. Bahda Maama Faadumo Muraadi Weliyow, reer Xaaji Abuukar, kulli intii eheladii iyo qaraabadii iyo bahweyntii isboortiga oo dhan waxaan leeyahay waa naga wada tegey. Allaha u naxariisto, fadhigiisa firdowso Allah ka dhigo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi tiiraale halkan uga diraynaa anagoo ah guddoomiyihii jaaliyadda dalkan Kenya isboortiga, magacayguna yahay Khaliif Baajiyo, dhammaan bahda isboortiga ee ku nool wadanka Kenya salaan ka socod tacsi ka socota ayaan u diraynaa walaalkeenii Allah u naxariista ku geeriyooda wadanka Ingiriiska, ahna guddoomiyihii Waxool, Doctor Xasan Xaaji Saciid. Waxaan leenahay naxariis janno Allah ka waraabsho, ehelkii iyo asxaabtii oo ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalaheen isboortiga dhammaan, kuwa ku nool wadanka Soomaaliya iyo kuwa jira qaaradda Yurubta, kuwa ku nool Afrikada, dhammaan tacsi ayaan uga diraynaa halkan. Waxaana leenahay walaalaheen dhammaantood kulli waa la wada socdaa, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Aabbihii isboortigu oo runtii nin la iloobi karna ma uu ahayn, balse waxaan leenahay naxariistii janno Allah wada waraabiyo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad loo sameeyey in ka badan 44 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Soo Fadhiiste.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay 44 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Ardaydan oo dhammaystay barashada cilmiga kombiyuutarka iyo dhaqaalaha. Waxaana ugu horreyn xafladda qalinjabinta ardaydan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire, oo isagu faahfaahin ka bixiya ardayda maanta qalin jabinaysa iyo weliba muhiimadda ay ugu fadhido shacabka reer Berbera jaamacaddani.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi xafladdan iyo munaasabadan qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan 44 arday ayna ka qalin jebinayaan jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waa dufcaddii saddexaad, waa arday ka kooban laba kuliyadood, 23 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka Iyo 21 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Waa markii u horreysay abid laba kulliyadood oo ah kombiyuutarka iyo dhaqaaluhu ay ka qalin jabiyaan magaalada Berbera. Sidaas darteed waxa aad noqonaysa wax lagu farxo in markii u horreysay ardaydaasi ay baratay cilmiga kombiyuutarka ee dhaqaalaha ee gobolkan. Waxaan idinka halkan ka caddaynayaa oo cod dheer ku leeyahay, kombiyuutar dambe oo aa u qaadaysaan Hargeysa ma jirto ee Berbera laydinku samaynaya.
Ugu horreyn, annagoo ka duulayna golaha deegaanka ee degmada Berbera siyaasadda dowladda oo hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa golahaygu ansixiyey, ammaantan faraha badan baan caddaynaya anigu inaanan lahayne, golahaygu wuxuu ansixiyey in sare loo qaado oo la labalaabo waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaa awgeed golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ka suntan golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kaga suntan inay dadkooda wax u qabtaan, inay u fakeraan kursigan kolleyba qofunbaa fadhiyaya, 21 kuma wada fadhiisanayaan, kolba qofunbaa fadhiisanaya, laakiin waxay u adkaysteen in isaguna uu hormood u noqdo, iyaguna ay u fakeraan dadkoodii, dalkoodii, dadkii soo doortayba siday wax u noqon lahaayeen. Marka anigoo ka duulaya golaha deegaanka ee degmada Berbera go'aamada ay ku ansixiyeen golaha iyo maxaanku idhaahdaa kalsoonida iyo dhiiranaanta in la labalaabo waxbarashada ayaa saamaxday jaamacaddan Golis inay dowladda hoose ee degmada Berbera ay laba laab iyo saddex laab iyo afar laabba ay ka dhigto ardayda wax ka barataa. Waxaan jecelahay, Ilaahay baa mahadle marka hore inuu in badan mahad celiyo. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa laba qaybood unbay noqonaysaa maanta farxaddeennani. Qayb waxa weeyaan inaanu hambalyeyno kuwan jooga, dhiirigelino kuwa soo socda. Qaybna waxay noqonaysaa inaynu sheegno xaqiiqada jirta ah ee ay Golis ku leedahay ama dalka ha ahaatee ama degmada ha ahaatee.
Waxaa iyaguna ardayda hambalyo ku aadan qalinjabinta ay cilmiyada ay dhammaysteen ugu hambaliyeeyey wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees.
Maanta waxa weeyaan waa maalin farxad leh oo aad iyo aad u qiimo leh oo aynu weliba aad iyo aad ugu eegayno Berbera Saaxil oo ardaydani ay ka qalin jabinayso oo aynu awal sannadihii horena ogeyn. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo ciddii ka soo baxday iyo inamadii ku guulaystay, habliyo inamaba. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu idinka baryaynaa inay ku guulaysataan tacliinta qaybteeda labaad ee idiin hadhayna inay si dhaqsaa ugu guulaysataan. Waxaan dardaaran idin farayaa maanta, wax hadal kale oo aanu idinku nimi meesha ma yaal. Waxa yaalla in ardaygu maanta uu tacliintiisii ay weli taallo oo ay u baahan tahay tani tii koowaad ay tahay ee uu u baahan yahay inuu noociyaadkeedii kalena uu ka qalin jabiyo.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa maanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo mudan weyn jaamacadda Golis. Waxaan jecelahay gaar ahaan inaan u magacaabo Professor Saciid iyo Xildhibaan Naasir. Waxaan hambalyaynayaa gobolka, waxaan hambalyaynayaa Somaliland oo maanta ay ku soo biireen 44 aqoon-yahan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee ciyaaraha gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Warbixintan Maxamed soo fadhiistay ayaa mar kale inoo haya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan iyo weliba maamulkii hore ee dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo qaarkood aanay madasha joogin. Waxaana xafladan xil wareejinta ka soo qayb galay bahda ciyaaraha kala duwan ee gobolka Saaxil.
Iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa isduwihii hore ee gobolka Saaxil, Mustafe Maxamed Cilmi, oo soo qabtay sanadka 2014-ka degmada Berbera wixii ay ugu tala gashay dhalinyarta ee ciyaarihii kala duwanaa oo dhan soo qabtay. Waxaanan soo dhaweynayaa isduwaha cusub. Waxaan dhalinyarta u sheegayaa gobolka Saaxil inay ciyaaraha ay lafdhabar u tahay degmada Berberi, oo ay mar walba degmada Berberi ay u diyaar u tahay inay mar walba isgarab taagto waxna la qabato. Waxaa kaloo aan xasuusinayaa inay kaga duwan yihiin dhalinyarta gobolka Saaxil gobollada dalka oo dhan, inay kaga duwan yihiin dowladda hoose Berbere ay dheer yihiin. Waxaa kaloo aan u sheegayaa, insha Allahu tacaala, sanadkan waxaynu aada u labanlaabnay inay dadaalaan dhalinyartu. Markaa waxaan ku khatimaynaa sanadkan, hadduu Ilaahay ka dhigo, koobkii ugu weynaa ee abid laga dhigo degmada Berbera ama gobolka Saaxilba loo dhigo, oo ku magacaabay yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaayo, oo insha Allah aan dhalinyarta ugu bishaaraynayno koobkaasi inuu noqon doono koob sanadkaa sagootiya, oo weliba uu noqon doono cidda inta finalka cidda timaada live caalamka looga daawan doono insha Allah.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid waa munaasabaddii xafladdii labada isuduwo xilka kula kala wareegayeen, taasoo ah sunnaha dowladnimo oon ahayn wax cusub, waa wax soo jireena in xilkana qof loo magacaabo qofna laga bedelo. Laakiin waxaa halkan aan ka arkayaa inaanu isduwii hore aanu joogin Mustafe. Waxaa ka wanaagsanay siduu Shaafici kugu wareejiyey inaad ugu wareejiso joogto oo aada u qurux badnayd. Ma ahayn in adiga maanta madasha lagaa waayo oo isuduwo ku-xigeenkaagii uu wareejiyo, waa laga wanaagsanaa. Waxaanan ku leeyahay sunnaha dowladnimo maaha sidaa ee wixii qalabka xafiiska, shaambadihii iyo wixii naadi ay kugu soo wareejiyeen onjooyadu kubadiyey qalab, runtii markaad timaaddo inaad si sharaf leh u wareejiso ayaa lagaaga fadhiyaa. Markaad magaalada timaaddo in wixii aad qalabaad u hayso iyo wixii dukumentiyaad haysa iyo shaambadaha inaad soo wareejiso ayaa horta aan intaas ayaan kugu dardaaraya anugu.
Waxaan ballan qaadayaa ama marlabaad ku soo noqday xilkii aan ka hayay isboortiska gobolka inaan dhalinyarada ku hogaamiyo dulqaad, mas'uuliyad, kala dambayn, isku xidhnaan ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaanu u kacno ayaga iyo annakaba, dhalinyarada iyo anigoo mas'uulaba, inaanu shaqo soo jeeda oo aan hurdin, shaqo isboortiyo soo jeeda inaan ku horkaco dhalinyarada gobolka ayaan madaxda gobolka hortooda ka ballan qaadaya insha Allah bidlah kariim.
Haddana isduwahayga noqday, waan ku hambaliyeeyey, waan ku soo dhoweynay, waanan ku garab taagnayn. Haddii maanta loo garan waayey oo shaqadii lagu qawaday, sharaftu waxay ahayd sidii shalay loogu wareejiyey inuu maanta madasha imaado. Waayo hore waxaa loo yidhi gashibaxna wuu kuu noqdaa ereyga qaarkii, yacni kelmadaad meel ka tiraahdo ayaad ku gashi baxdaa xitaa. Laakiin maanta aad baan uga xumahay, weli waa isuduwihii afraad baan joogaa. Shaafici aniga isagoo anoo tababara ah buu Shaafici noqday isuduwe oo wasaaraddu ka mid ahaa. Weli maan arag qaar islaynayana arkayo nidaam noocana oo dhaca oo isuduwe madal wareejinayo oo meel wareejinayo meesha laga waayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
In ka badan 100 arday oo ka tirsan iskuulka California Academy ee magaalada Nairobi ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Warbixintan Khadar Shaam ayaa inoo diyaariyey.
أبوه عبد الله بن عبد المطلب وأمه آمنة بنت وهب.
His father is Abdullah bin Abdul Muttalib and his mother is Amina.
مات أبوه
Baba yake alikuwa Abdullah bin Abdul Muttalib na mamake aliitwa Amina.
مات أبوه وهو في بطن أمه.
His father died when he was in his mother's womb. Babake alifariki akiwa angali tumboni mwa mamake.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu guddoonsiinayo shahaadooyin ardayda dhigata iskuulka California Integrated ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jira culamo udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiinta dhala ardayda. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta, una mahad celiyay macalimiinta iyo maamulka, una duceeyay iskuulka.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan jecelahay inaan dhaho jazaakum Allahu khayran. Mucalimiintii iyo maamulkii maxaa la dhihi jiray dadaalkaa bixiyey, waxaan idin leeyahay thank you. Qaybta muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allaha idiin geliyo, camalkaana Allaha ka dhigo mid khaalis ah liwajhi lkariim insha Allah. Ilmahan saaka waad arkayseen, way laabtay noo dhaqeen, waxayna soo xusuusiyeen oy dib inoogu celiyeen siiradii nabiga. Waxyaabo badan bayna xusuusiyeen, laabteenna way dhaqantay, laabtay noo qooyeen. Waxaan leenahay Allaha barakeeya ubadkeennana.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cadaani oo ka mid ah culamo udiinkii lagu martiqaaday xafladda.
Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xiritaanka madrasadan California Integrated School oo Academy, xiritaankii sana dugsiyeedkii 2014. Runtii markaan aragnay ardayda waxa ay halkan ku soo bandhigeen maanta kalaasyadoo dhan, runtii waxaan ka fahmi karnaa maamulka madrasada iyo mucallimiinta iyo waalidiinta intaba sida ay ugu dadaalayeen siday awlaaddooda wax u bari lahaayeen una tarbiyeyn lahaayeen. Arrinkaa runtii wayna farax gelisay, waana arrin la doonayo in meeshaan sii marayno laga sii kordhiyo dadaalka ah. Madrasada runtii waxaa ka muuqda dadaal, dadaalkaasoo lagu bixinayo sida awlaadan awalan ay ku baran lahaayeen diintooda, diintaasoo ah diinta xaqa. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Alle agtiisa waxaa diin ahaan looga aqoonsan yahay diinta islaamka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa la hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda dhigata iskuulka California Integrated maamulaha guud ee iskuulka Cabdiraxmaan Maxamed Shibli, una mahad celiyay dhammaan waalidiintii kasoo qayb gashay.
Marka dhammaan marka ugu horeysa waalidiinta waxaan uga mahad celinayaa xafladdan ay nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ilmahoodii ay nagu aamineen oo iskuulka ay keeneen. Waxaana filaynaa annagoo ka cudurdaalanayna wixii gaabis ee dhacay, haddana intaan dadaali karray waxaan isleenahay waad dadaasheen. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay wixii dhaliil ah wakhtiguu qaataba inaan saxno insha Allahu, oo waalidiintu ay soo jeediyaan. Kuwa xalismay waa jiraan, haddana waad garanaysaa bini aadan maamulkiiso mar kasta dhaliil lama waayo, oo noloshu 100% marnaba ma noqoto. Haddana waxaa muhiim ah wixii la sheego ama wixii laga cabto intuun dadaal maaragtay aan awoodno inaan ku bixino oo insha Allahu aan wax ka qabanno. Waa dareensanahay si gooniyana waa la socdaa arrimaha iyo caqabaadka jira, laakiin waxaan ogsoonnahay noloshan inayn caqaba la'aan dhicin. Xataa guriga aad maamusho iyo ilmaha aad adigu dhashay intaasoo waxooda jecleen waa dhacaan, haddana waxaa weeye waa laga gudbaa oo haddii loo adkaysto laguna samro guul baa laga gaadhaa. Marka dhammaan waalidiinta waxaan u dardaarmahayaa iyo walaalaha iskuulka nagula xidhan wixii cabasho ee jirta insha Allahu laynka saxan un inay soo marto, annaguna aan ku dadaallo inaan maaragtay inta karitaanka aan ka dadaallo.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa baryahanba ku howlanaa mooshin xilka qaadis ah oo ay ka keeneen maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, balse mooshinkaasi ayuu ganafka ku dhuftay duqa degmadu, sida ay saxaafadda u sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ay intoodii badnayd saaka shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac, iyaga oo carabka ku adkeeyey in ay socodsiinayaan mooshinkani xilka qaadista ah. Sida oo kalena waxay eedayn ballaadhan u soo jeediyeen barasaabka gobolka Salal oo ay ku sheegeen inuu buuq iyo qalalaaso ka dhex wado golaha deegaanka ee degmada Saylac. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay, haddaad wax been abuurayso, waxaa la eegaa in wix waa loo ekeysiiyaa, laakiin wax u eegna tani maahayn. Askar baa meesha fadhiday, waad arki doonta, kamaradaba waad ka daawateen oo idinkuba dadweynuhu iyo ummaddu wixii uu soo baahiyey ninkaa weyn waad arkayseen. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolkana waxaan leenahay, golahu in alqalad laga dhex abuuro ma aha. Annagu xaq baanu u leenahay inaan fadhiisanno, xaq baanu u leenahay inaanu kolba mooshin keenno, xaq baanu u leenahay inaanu guddoomiye bedelno oon guddoomiye ku-xigeen bedelno, xaq baanu u leenahay inaanu ummadda u shaqaynana, xaq baanu u leenahay. Waa wixii naloo soo doortay weeye, waa shaqadayadii. Markaa ina taarga uu ku noqdo guddoomiyaha gobolku ma aha baan leenahay. Waxaa ka been abuuray oo sidaa shalay baad arkayseen dee loo been abuuray muxuu ahaa shirkaa jaraa'id ayaa miisaaniyaddii dhannayd ee loogu talagalay inaanu ku shaqayno waxaa been abuuray xogayaha iyo guddoomiyaha degmada, labadaasaa been abuuray, dabeetana wasaaraddu u gudbiyey. Waxaan leenahay wasaaraddu waxaan ugu baaqaynaa inayna miisaaniyaddeeda waxba ka jirin haba yaraatee, annagu haddaanu nahay golihii.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan halkan ku fadhino xubnihii mooshinka soo bandhigay oo ah 10. Muddadii aan qoraalkayaga soo gudbidnayna waxay ku ekayd 6dii bishii, maalintiina noo qabaan siduu xildhibaanku horeba sheegay. Maalintii uu qaban lahaana maayarkaa ka maqnaa oo Hargeysa ku maqnaa. Tani shalay la sheegay inay tuug ahayd, tu loo baahnaana ma ahayn, tu dadka kala fogeynaysa unbay ahayd. Halkanna waxaan ku haynaa qoraalkayagii mooshinka ahaa ee ku caddaa waxyaabihii uu maayarku ku sifoobay ee aan kalsoonidii kala noqonay. Waxaan go'aan ku gaadhnay haddii aan nahay golihii deegaanka iyo degmada Saylac inuu ninkaasi uuna noo ahayn wax laydhaa maayar.
Waxaanu taaganahay iminka mooshinkii iyo koorankaygiina wasaaradda hadday tahay, waxaanu sheegnay in mooshinkiina jiro, koorankaygiina buuxo, waxaan meel iman weynana ayna jirin. Marka waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha ku wargelinaynaa in mooshinkaygu sidii yahay, in koorankaygu buuxo, in haddii xeerka la mari waayo inaanu fadhiisanayno oo ciddii aanu dan moodno magacaabayno. Waa naga warcad wey.
Dad baana soo doortay, bulshaana soo doortay inaan dadka iyo ummadda iyo dalkaba u adeegno. Shaqadii horta lanoo doortay horta mid kama hayno midh. Annagu dhowr guryo casasoo meelaan laga dhisay degmada dhexdeeda horta waan arkayaa, laakiin wixii dadku xaq noogu lahaayeen ee degmadaas Saylac u baahnayd ee lanoo soo doortay weli cid fulisay, hadday maayar tahay, hadday xildhibaan tahayba, midna ma hayno. Taana waxaan u furin weynay arrin darrada, maamul darrada ka jirta meesha ee xukun goosadkee aan tala la'aanta.
TV-ga xalay waxaan ka daawanaynay 12 askari. 12-ka askari ee diriiska sidataa ma golihii bay matelaan? Marka annagu waxaan leenahay war ninkaasi barasaabka xilkiisii muu gudana uu ag maray. Annaga dhanka yaga hawuu yahay. Weliba gaar ahaan annagu waxaan leenahay ninkaasi nin xitaa gobolka metelaba maaha.
Isku soo wada duub oo mooshinkani xilka qaadista ah ee ay keeneen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa ku soo beegmaya xilli ay shacabka degmadani Saylac ka dhur sugayaan isbeddelka hana qaada dhanka maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac. Oo Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo ee Maxamuud Yuusuf Jaamac Indhasheel oo booqasho ku jooga dalka Canada ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Toronto warbixintan mar kale waxaa nooga soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada booqasho gaaban ku soo gaadhay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo ka soo boqolay dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Khaatumo State ayaa waxaa loogu qabtay xaflad aad u ballaaran galbeedka magaalada Toronto, waxaana xafladda ka soo qayb galay guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida oon u kala hadhin.
Waxaa si gaara uga dhex muuqday aqoon-yahanka Soomaalidu leedahay, haweenka, dhallinyarada iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo dadka Soomaaliyeed u qabtay jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee dalkan Canada, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Toronto. Waxaa ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed oo aada ugu booriyey dadka Soomaaliyeed in gacan ballaadhan la siiyo guud ahaanba halganka lagu doonayo in lagu aas-aaso oo lagu taago gobollada ka maqanna dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay aad gebi ahaanba ugu ammaaneen maamulkaasi sida dhiiran ee ay u danaynayaan midnimo Soomaaliyeed iyo halganka ballaaran ay u soo mareen. Waxaa ka hadlay haween iyagu ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Khaatumo iyo weliba waxgaradka jaaliyaddaasi, waxayna aad u ammaaneen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aad loogu mahad celiyey sidii wanaagsanayd oo xilka ugu wareejiyey madaxweynaha iminka jira ee maamulkaasi, Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Madaxweyne Maxamed Indhasheel xaafidullah, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida uu noo farxad geliyey, sida uu noo garab qabtay, sida uu noo gargaaray, siduu carruurtayada u xafiday, Ilaahay inuu u xafido ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Qabow buu noo maray, dhaxan buu noo maray, miyi buu noo tegey, xabad baa lagu eryaday, aad buu noogu dheeryahay, meel dheer buu nagaga yaal. Taariikhdu iyadaa isqorta. Mudane madaxweyne, waxaad mutaysatay oo gabdhaha midnimo ee guuto koowaad marka calanka Khaatumo laga taago gobollada, marka gobolka Sool hareerihiisa lagu qoro taariikhda gabdhaha guuto koowaad, waxaad mutaysatay taallada ugu dheer ee Khaatumo adiga ayaa leh. Waad mutaysatay mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Khaatumaaday ku garab taagan tahay, adiga ayay maalin walba kugu riyoodaan, adiga ayay maalin walba garab iyo gaashaan kuu yihiin. Khaatumo waa huga aad sidatid mudane madaxweyne, huga aad sidatid weeye. Guushaana adaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey garashada iyo caqliga Ilaahay kugu siiyey ayaanu annana kugu garab taagannahay. Meel kasta oonu joogno guuto koowaad diyaaraday kuu tahay.
Dabadeedna madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ku soo dhowaaday goobtii ay dadku fadhiyeen, wuxuuna aad ugu dheeraaday khudbad dheer oo ku wajahan guud ahaanba halgankoodu wakhtiyadii kala duwanaa oo uu soo maray iyo ujeeddada halgankoodu waxa uu yahay.
Waa bahalka kana waxaana lagu haystaa weeyaan shanta xidigooda. Annaga astaanta iyadu midnimada iyo calaamadan cadoo ah haddii bidkeeda leeyahay nabad nabad raadisa weeyaan waxa ugu badan. Faraskan iyo ninkii fuushana haddii bidkeeda leeyahay waa hadday ku iman weydo sida. Yaa leh, yaa leh calanka xidigtan, yaa leh bahasha tan, yaa leh? Maanigaa leh, Soomaali baa leh bahasha tan. Maxaa aniga haddii bidkeeda leeyahay? Waxay tidhi laba islaamoodoo cidaha iyagoo haddii bidkeeda leeyahayoo mid baa markay sheekaynayso ay tirahda, waxay tirahdaa, nawaataynu curadada weyna caynka iyo caynka, nawaataynu curadada weyna caynka. Midkii kale markii dambe soo bodootay, nakaale naa dee orod aduu kaaga waayo aniga kayga. Markaasay tiri baa naa tan haddii bidkeeda leeyahay hebla waxaan moodayay qof wax kala garan, maxaa keligay cuna tiraya. Waar Soomaaliye, shir aad noogu timaadaan waan maqlaya halka kan iyadoo laga mahad celinayo haddii bidkeeda leeyahay inaad timaadaan, maxay ahayd, oo ka soo qayb qaadataan xafladaha iyo shirarka ay reer Khaatumo samaynayaan. Haddaydan Soomaalinimada midnimadeeda nala ilaalina, iska maqnaad, ha noo imanine.
Maruu la hadlayey dadka Soomaaliyeed ayuu wuxuu aad uga codsaday in lagu taageero midaynta shacabka Soomaaliyeed iyo diidmada ku wajahan in dalka Soomaaliya la kala gooyo uu ku tilmaamay mid lagu gumaadayo laguna waxyeelaynayo guud ahaanba shacabka ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State.
In la meel mariyo Soomaalinimada, maxay ahayd, is-haysashadeeda iyo maxay ahayd isku mid ahaanshaheeda in la meel mariyo qodobka koobaad. Ka labaadna waxa weeyaan sidii nabad looga laadin lahaa derisiyada.
Xabad ma rabno oo dagaal ma rabno oo inaannu cid isku buuqno ma rabno oo naftii Ilaahay baa na haysa. Soo warad garteen maaha inaannu maxay ahaaytay nabad ku wada noolaanno hareeraha iyaga Soomaalida inteeda kalena ugu baaqno yaanu diyaaru nahay. Waxaanu maxay ahaaytay haddaba aan uga faa'iidaysanaya munaasabadan aan fariin baa u dirayaa maxay ahaaytay Hargeysa. Dhib iyo qaxar idinba soo martay idinku filan. Soo warad garteen maaha. Waxaad soo xaqiijiseen haddii midkeeda leeyahay haddii dadku intay israacaan ay wax isku raacaan inay meel marin karayaan. Reer Khaatumo haddii midkeeda leeyahay taa waana idinka horreeyeen oo qarniba waa soo wadeen haddii midkeeda leeyahay inay waxa isku meel raacaan ay mariyaan. Iminkana waa ka dhab. Markaa dagaal anfici maayo, inama anfaco. Ilaa maalintii la aasaasay 12-kii January ilaa yoomana haada maalin walba waa ku baaqaynay war aynu wada hadalno oo nabad ha lagu wada hadlo. Nabaddii baanu weli raadinaynaa oo wada hadalka baanu weli fidinaynaa. Maaha gogosha ay Siilaanyo iyo ku baaqayaan. Waa wada hadli karaa, waa isu iman karaa. Annagaa rabna waa dalka kan nabad iskaga baxa, shuruuddaasaa ku xidhan nabad iskaga baxa. Soomaalinimadaa idinku badi, waxay idinku badinaysaa soomaalinimada, sida tanay ku badinaysaa oo idinkana idinku badinaysaa qof kasta oo haddii midkeeda leeyahay. Saaxiibkay waa kii lahaa haddii midkeeda leeyahay rag baaba laga yaabaa inay igaga xanaaqaan haddiiba ay jiraan xaggaa aad ku leedahay maxay ahayd aad asxaab ku leedahay oo kuwa xanaaqaya ay ka mid yihiin. Adanoo farriin baanu ku faraynaa, ka farriingee, naga farriingee. Nabad baanu doonaynaa, dagaal ma rabnee. Haddii midkeeda leeyahay intay dalka iskaga baxaan sidaanu arrinka Soomaaliyeed uga wada hadli lahayn haddii midkeeda leeyahay iyo nabadgelyada mandaqadayada haddii midkeeda miyii soo fadhiisa.
Waxaa kale uu madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Khaatumo Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel aad ugu dheeraaday dardaaran dhinacyo badan taabtay oo uu siiyey guud ahaanba qurbo joogga Soomaaliyeed oo ku wajahan sidii ay uga mid noqon lahaayeen jinsiyadaha kala duwan ee dalkan Canada ku nool, oo uu ku tilmaamay inay guud ahaanba yihiin kuwo waxqabsaday. Markaad halkan wax ka noqotaan ayaa dalkiinnii iyo dadkiinniiba wax taraysaan, ayay hadalladiisu u badnaayeen. Gebagabadii barnaamijkan oo ahaa mid aan horay noociisa oo kale loogu aragna, waxaa laga soo gudbiyey guud ahaanba dardaaran ballaaran oo lagula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa Khaatumo State of Soomaaliya oo noqoto mid aayaheeda ka tashata, ujeeddaduna ay tahay midnimo Soomaaliyeed si loo helo.
Khaatumo teer iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maantay anugu waa taageersanaa. Waxaan u taageersanaa baa idiin sheegaya laba sababoodu. Sababta koowaad waxa weeye dadka Khaatumo degani waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay tahay lagama maarmaan, marna ayaan dhici karin Soomaali in la kala googooyo. Sidaasi awgeed waa la dhimanayaa midnimada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa dhowaan lagu caleemo saaray caaqil cusub. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa inoo soo diray.
Iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo ugaaska beesha Xasan Ugaas, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boocame. Waxaana halkaasi lagu caleema saaraya caaqil cusub oo yeelanaysa beel ka mida beelaha Xasan Ugaas ee degadeegaanka Boocame. Caaqilkan cusub ayaa lagu magacaabaa Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos oo kana mid noqon doona cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira caqaal iyo waxgarad iyo ururada kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweeyey caaqilka cusub ee ay beeshaasi dooratay, Caaqil Maxamuud Xirsi Boos, oo ka mid noqon doona cuqaasha deegaanka Boocame.
Tan waxaanu ku doorannay nabadoon.
Nabadoonka waxaa la yidhaahaa Maxamuud Yuusuf Boos baa la yidhaahaa. Ninkaa waxaanu doorannay isagoo dibad ku maqan baanu doorannay. Waxaanu u doorannay tolow baahi annagu aanu u qabnay nabadoonnimo meel kasta hanagaga timaado yaanu u doorannay. Siyaasad kale iyo wax kale midna uma aanu dooran.
Nabadoonkaas wuxuu xaaraan ka yahay wax siyaasad la yidhaahdo oo xumaynaya Haaruun Xasan. Wuxuu siyaasadiisu bannaanka ka tahay wixii aanu la wadaagnay Haaruun Xasan, isimada, nabadoonnada iyo tullimada wixii xumaynaya ayuu siyaasadiisu waxay ka tahay xaaraan. Anigu waxaan kaga soo baxayaa hadalkaygii intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhoweynayaa 100% Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos oo maanta caleemasaarkiisu uu ka dhacayo hoolakan deegaanka Boocame, magaalada Boocame, oo loo caleema saaray oo ay soo cimaamateen beesha Cabdi Wacays oo ah jifi ka mida jifiyaha Faarax Siciid.
Maxamuud Yuusufow, beesha ku soo dooratay annaguna waa kula dooran. Marka ugu horraysa haddaanu nahay Haaruun Xasan, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa caaqiliintii hore oo joogi jirtay tire waad ku soo kordhisay inaad tayo fiican ku soo kordhisad baan Ilaahay kaaga rajaynayna. Isfududeeyo xilkaas. Intaasaan Maxamuud Yuusufna kaga tegaya.
La soo doortay, annana waannu soo doorannay. Sida uu u soo doortay raaska habeennada naga xigaa baanu annaguna haddaannu Haaruun nahay u dooranaynaa. Waxaannu rajaynaynaa kii lagu faa'iido doorashadiisa inuu noqdo oo qoyska anfaco oo Haaruun anfaco oo isagu lafihiisa anfaco ayaannu Ilaah weydiisanaynaa, waannuna ka ducaynaynaa.
Cabdi Wacays ninka sidaad u doorateen haddaad raacisaan, annaga Xasan Ugaasi waa ku khasban. Haddii Cabdi Wacays hareeraha siday u doorteen isu raaciyaan, annagu sankaanu kaga tolannahay. Nin Cabdi Wacays oo dhan daadihinaya xagee kaga hari karaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku leeyahay caaqil noqo kii hogaamiya beesha Haaruun Xasan. Annagu caaqilo hore mabaan arki jirin oo kuwa saas oo kale isu shibxaday maanu arag. Noqo kii caaqilada hadda la sheegayo magaalada ka dhisan Haaruun Xasan kii hogaamiye Allaha kaa dhigo, kii isu duwa Allaha kaa dhigo, kii beesha Haaruun Xasan oo dhan hogaamiye Allaha kaa dhigo, xilka laguu dhiibay kii ka soo baxana Allaha kaa dhigo, mas-uuliyad baad qaaday kii ka soo baxaa Ilaahay u fududeeyana Allaha kaa dhigo. Intaasaanu kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib haddii aan u gudbo xafladdan maanta lagu caleemo saarayo Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos, haddaanu nahay dhallinyarada Haaruun Xasan aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu ku kalsoonnahay caaqilka, waanu la shaqaynaynaa, waxaanuna leenahay annagoo ducaynaynaa caaqil Ilaahay ha kaa dhigo kii ummaddiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa ugu shaqeeya si cadaalada, ummadduna ay ku soo dhowayso gamco furan. Hadalka ma dheeraynayo, intaa ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hobolo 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 hoboloy, Maxamed Guuley soo weliga gadal ha marin, Ilaahna kula garab gal xilkaadu geyfan tahay, Ilaahna kula garab gal xilkaadu geyfan tahay. Garaaduu rag isku dhaafayo garabka suro, hawaayin gaal iyo islaam ciidanku gurmada, nasiib iyo garabba waad leedahee ku gudub, nasiib iyo garab waad leedahee.
Sidoo kale waxaa soo xidhay munaasabadan ugaaska beesha Xasan Ugaas, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo halkaasi si weyn ugu mahadceliyey waxgaradkii, cuqaashii, dadweynihii ka soo qaybgalay, isagoo sidoo kalena caaqilka u hambeliyeeyey xilkan loo doortay, wuxuuna si weyn uga hadlay in la isu soo dhoweeyo bulshada lagana shaqeeya sidii bulshada deegaanka Boocame loo midayn lahaa.
Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan dadka meesha iskugu yimid ee wakhtigooda qaaligaa u soo huray inay ka soo qayb galaan xafladdan iyadaa. Aad iyo aad baan ugu mahad iyo bogaadin ugu soo jeedinaya. Intaa kadib, Soomaalida waxay tiraahdaa nin xil qaadiyo eed qaad. Xilka qof waa la saaraa, waa loo idmadaa, ummaddu dib ugu soo noqdaa oo ummaddaa iska leh.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa ummadda dib ugu soo noqonaya kii ay ku helaan cadaalad iyo sinaan iyo horumar inuu noqdo, annagana in Ilaahay nagu guulaysiiyo wixii tabashaa uu hadda meesha ka saaro, aniga iyo kuwii ga horreeyeyba.
Waxaa soo idmaday beel ka mida Xasan Ugaas, weliba Siciid Haaruun oo reer Cabdiya ayaa soo idmatay. Raganimadiisa ayay ku xiran tahay siduu ugu gudbi lahaa tolweynaha. Ninka magac hadduu ku baxo, waxa weeyaan xil baa saaran, mid waxaa saaran reereed, mid Xasan Ugaas, mid dhammaan midda muslimiinta iyo dadkoo dhan ayaa saaran. Waxa weeyaan inuu cadaalad sameeyo. Cuqaasha Xasan Ugaas xil baa saaran, runtii xil baa saaran inay ummadda u shaqeeyaan, inay ummadda mideeyaan ayaa xil ka saaran yahay. Laakiin waxa weeyaan hawl badan oo taalla oo maanta Xasan Ugaas u baahan yahay, miyi iyo magaalaba la iska kaashan ummadda midnimadeeda.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Intaas ayaan guud ahaana kusoo afmeeraya warkii oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb qaatay dhammaantay oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.